Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhihi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta sheekadeena waxaynu kusoo qaadanaynaa sheekadii Calaawudiin. Waxaa jiray nin sixiroolo ah. Had iyo jeerna waxa uu jeclaa in uu helo faynuustii qadiimigaheed, faynuustaas oo lahayd mucjizaad aad iyo aad u fara badan. Sixirkiisaas ay sow shidaa asaga oo raadinaya meesha ay ka jidho faynuustii qadiimka aheyd ee mucjisada badneed. Intii uu raadinayay ayuu waxa uu helay faynuustii dhankii ay ka jirto, laakiin godka ay ku jidho waxaa geli karo oo soo bixin kara keliya wiil dhallinyaro ah oo magaciisa lagu magacaabo Calaawudiin. Markii uu arrintaas ogaaday sixiroolkii ayaa waxa uu raadiyey, baadigoob dheer u galay sidii uu ku heli lahaa Calaawudiin. Calaawudiinna waxa uu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah, agoon ah, hooyadiis la nool, danyarna way ahaayeen oo xoolaha badan ma aysan haysan. Hooyadiis ayaa guryahaas ka soo shaqaysaa, waxa ay soo hesho ayay waxay ku dabartaa wiilkiisa, wiilkeeda iyo koreemadiisa ayay ku bixisaa. Sidii ayakii oo noloshoodii ay tahay, ninkii sixiroolka ahna uu raadinayo ayaa waxa uu soo galay magaaladii uu ku noolaa Calaawudiin. Kadib wuxuu arkay dhalinyaro ciyaarayso, isbursanayso, wiil dhalinyaro ah oo meesha socdo, laakiin dadkii ayaa waxay ugu wacaayeen, "Calaawudiinow, joog." Markii uu maqlay codkii iyo hadalkii Calaawudiin sixiroolkii, waxa uu yidhaahday, "Allaylehe, maanta ayaa heshay wiil lagu magacaabo Calaawudiin." Waxa uu u raadiyey gurigii iyo meeshii uu deganaa. Wiilkii ayuu daba kacay, gurigii ayuu galay. Kadib waxa uu tegay qoyskii Calaawudiin, hooyadiis oo gurigii joogta ayuu salaamay. Waxa uuna ku yidhaahday, "Anigu waxaan ahaa nin qaraabo la ah hebel." Waa markii uu soo ogaaday abtirka wiilka, cidda uu ka soo jeedo, aabbihiis xilligii uu dhintay. Waxa uu yidhahday, "In badan ayaa ina adeerkay raadinayay, maantana waxaan u wadaa xoolahan dahabkan, waxaan ugu talagalay wiilkii oo yaraa oo ka tegay agoonka ahaa." Hooyadii iyo wiilkeedii Calaawudiin aad iyo aad ayay arrintii ugu farxeen, sababtoo ah waxaa haysay baahi saa'id ah, daruuf. Maalinkaasna dab la shida iyo wax la cunaba lama haysan. Ayaamooyin markii uu la joogay ayuu waxa uu go'aansaday inuu aado godkii. Waxa uu yidhaahday, "Safar yar ayaan gaarayaa, wiilkan adeerku ahayna in uu iraaco ayaan doonayaa." Sidaas ayaa lagu kaxeeyey Calaawudiin. Safar dheer ayay galeen, waxay imaadeen godkii. Calaawudiinna waa uu yaabanaa, odayga xaguu ku wadaa uu dhahayay, sababtoo ah wuxuu ka waday Basra, Baqdaad ayuu ka waday. Waxayna ku heshiiyeen inay aadaan Basro, laakiin waddadii Basra ma lagu bixin. Kadib meel buur ah ayay soo gaareen. Odaygii waa uu degay, wixiisii ayuu shiday, qiic ayaa ka baxayay. Calaawudiin waa uu yaabanaa. Kadib waxaa furmay god weyn, albaab ah ayaa furmay. Calaawudiinna waxa uu ka naxay albaabkan furmay. Odaygiina waxa uu yidhahday, "Waxaa la doonayaa godkan in aad gashid ayaa la doonayaa, qofaan adiga ahaynna ma geli karo." Calaawudiin "Waa aan baqayaa," ayuu ugu jawaabay. Laakiin sixroolkii ayaa waxa uu ku yidhaahday, "Faraantigan hoo, haddii aa wax dhibaa la kulantid taabo, badbaado ayaad ka helaysaa." Calaawudiin waxa uu galay godkii. Odaygii waa uu ka daba qaylinayay. Waxa uu dhahayay, "Calaawudiina, wax kale ha samaynin, waxaan doonayaa keliya faynuustii qadiimka ahayd inaa iisoo qaadid, kansilkan kansiga meesha yaallo ha taabanin." Calaawudiinna horay ayuu usii galay, tilmaamo ayuu siiyey. Wuxuu dhahayay Calaawudiin odaygii ku dhahayay, "Adeer, si kasta wax kasta ii tilmaamtay waxay ay yihiin waa sida aad u sheegtay." Waxa uu yidhaahday, "Meesha oo maktabadda camal ah, faynuusta saaran qadiimka ah soo qabo." Markii uu soo qaaday, ninkii wuxuu dhahayay, "Soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso." Laakiin Calaawudiin ayaa waxa uu yidhaahday, dahabkan tirada badan ee meeshan yaalla maa horey wax ugu soo qaadatay? Wixiisii ayuu horay u soo qaatay. Ninkiina waa uu sugi weysanaa. Marka u soo dhowaaday waxa uu yidhaahday oo soo fulay, maxaad ku soo daaday? Faynuus isii. Ase wuxuu yidhahday, adeer, maxaa kugu dhacay adiga aad u xanaaqsan tahay? Waxuu yidhi, aniga ayaa adeerka ah? Adeerkuu ma ihi, aniga faynuustan keliya ayaan doonayaa. Calaawudiinna markuu ogaaday odayga dhagartii uu watay, godkii ayuu ku noqday asaga oo ka baqay in uuba dilo. Odaygii waxa uu yidhaahday, soo bax nin yahow, meeshaan haddii aan kaa tago 1000 sano kadib ayay furmaysaa. Calaawudiinna waxa uu yidhaahday, adiga ayay ku taallaa. Ninkii intuu meesha taagnaa waxaa isxiray albaabkii. Ninkii uu iska tegay. Calaawudiin cabbaar markii uu godka ku jiray in uu soo baxa damcay, albaabkii ma uu furmayo. Waxa uu soo xasuustay warkii ninka ahaa, albaabkan 1000 sano kadib ayuu furmayaa. Aad iyo aad ayuu u qaracmay Calaawudiin. Intii uu calacalayay ayuu gacantiisi taabtay oo faraantii ku jiray, mise meesha waxaaba soo istaagay Cirfiid. Waxa uu yidhahday, anigu waxaan ahay Cifriid, waxaana u shaqeeyaa, qaadim u ahay faraantigan, qofkii heesana waxa uu doono ayaan u samaynayaa. Calaawudiinna waxa uu ku yidhaahday, haddii ay sidaas tahay ma i geynaysaa xaafaddaydii? Haa, waan ku geynayaa, ayuu ku yidhaahday. Waa uu soo qaaday, waxa uuna keenay gurigii hooyadiis. Calaawudiin aad iyo aad ayuu ula yaabay. Wixii uu wadayna wuxuu ku hortaadshay hooyadiis. Waxay ku tiraahday, ma adeerkaa ayaa waxaana xoolo ah ku soo siiyey? Laakiin waxa uu yidhaahday, maya hooyo, ninkii waana khiyaanay ee adeer iima ahayn. Faynuustan ayuu doonayay. Faynuustii ayaa oo Calaawudiin isdhahay waxaad ka masaxdaa wasaqdii saarneed. Intuu masaxayay mise waa jinni aad u weyn, kii hore ka weynaa. Habartii markii aragtay jinnigii waaba ay suuxday. Calaawudiinna waxa uu la yaabay ninkii. Ninkiina wuxuu yidhi, Cifriid ayaan ahay, waxaan u shaqeeyaa faynuustan, qofkii haysto. Waxa uu yidhaahday, kii hore waxa uu ahaa qaadimkii faraantiga, adigana waxaad tahay qaadimkii faynuusta miya? Haa. Waxau yidhahdeen, waayahay, waxaan doonaynaa in aad noo keentid raashin. Raashinkii ayuu keenay. Raashinkii markii la keenay, hooyadiis ay soo kacday, waxa uu sheegay sidii ay wax u dhaceen. Kadibna waa ay qadeeyeen, noloshoodiina si tartiib ah ayay isku beddeshay. Calaawudiin ayaa maalin asagoo magaalada dhex socda waxa uu arkay gabadhii boqorka oo lasoo dhowaynayo, magaaladana joogto. Aad iyo aad ayuu uga helay quruxdeedii, waa uuna jeclaaday. Waxa uu tegay hooyadiis, waxa uu ku yidhaahday, hooyo, anigu waxaan jeclahay gabadha boqorka, waxaan doonayaa in aan guursado. Waxa ay tidhaahday, sidee baad u yeelaynaa, annagu waxaan nahay ciddaad og tahay. Waxa uu yidhaahday, hantidan tirada badan maxay noo qabanaysaa haddii aynan guursan karin gabadhii boqorka? Kadib hooyadii hadiyad badan ayay qaaday, waxay i aaday boqorkii in ay la kulanto. Boqorkii gabadhii ayay weydiisatay. Waxa uu yidhaahday, sidee baan u siinayaa nin wiilka aad sheegaysid? Haddii uu nin jira yahay, ha keeno 40 addoon oo mid kasta wado dahab iyo 40 ciidan ah. Hooyadii waxay u soo noqotay Calaawudiin, waxayna u sheegtay shuruuddii lagu soo xiray. Kadibna Calaawudiin waxa uu yeeray faynuustii ayuu salaaxay. Jinnigii faynuustii ayaa u imaaday. Waxa uu yidhaahday, shuruuddaas ayaa laygu xiray. Wuxuu yidhaahday, waa yahay, waa diyaar. Waxa uu soo diyaariyey ciidamadii iyo addoomankii, iyo sidoo kale waxa uu soo diyaariyey dahab aan caadi ahayn. Calaawudiinna waa uu soo raacay. Boqorkii ayaa waxa uu arkay ciidamadan tirada badan oo hogaaminayo oo la socdo dahabkan tirada badan ee ilaalinaya. Waxaa lasoo hordhoobay boqorka hortiisii. Waxaana yidhaahday, waa keennay sharuuddii aan nagu xirtay. Boqorkii aad iyo aad ayuu ula yaabay wiilkan taajirka ah ee aanan la aqoon oo magaalada ku noolaa. Waxa uu yidhaahday, waa yahay, ma xumo arrintaada, laakiin bilshardi, gabadhayda waxay ku nooshahay qasri aad iyo aad u weyn. Haye, ma keeni kartaa qasrigaasoo kale oo gabadhayda ma dejin kartaa, mise guri yaroo cariiri ayaa dejinaysaa?
Waxa uu yidhaahday, "Waxaan dejinayaa qasri aad iyo aad u weyn ayaan dejinayaa," ayuu ku yidhaahday. Waxa uu u wacay cifriidkiisii. Waxa uu yidhaahday, "Waxaa la rabaa qasri." Cirfiidkiina waxa uu dhisay qasri aad iyo aad u weyn oo u qurux badan. Boqorkii aad iyo aad ayuu ula yaabay qasrigan meesha ku yaallo, waaba qasri ka qurxoonkiisa in badan. Kadibna waxaa loo guuriyey Calaawudiin, gabadhii ayaa loo guuriyey. Ninkii odayga ahaa ee sixiraalkii ahaa ayaa waxa uu ogaaday in Calaawudiin oo faynuusii soo helay oon ku shaqaysanayo. Faynuuse qurux badan oo dahab ah ayuu soo qaaday. Waxa uu soo hormaraa Calaawudiin gurigiisa. Markii uu tagaba waxa uu yidhaahdaa, "Yaa faynuus qadiim hayo oo faynuus cusub ku bedelanayo?" Sababta wuxuu ku fakarayay Calaawudiin sirta faynuusta inuusan u sheegi doonin xaaskiisa. Laakiin xaaskii markii ay maqashay codkii ninkii, aad iyo aad ayay u farxday. Waxay dhahday, "Faynuustan duqda ah ee dhammaadka ah maa ku bedelatid faynuustan quruxda badan?" Waxa ay soo aaday ninkii oday ahaa, waxa ay u keentay faynuustii, waxay naga qaadatay tii dahabka ahaa. Odaygii markuu arkay faynuustan tii uu raadinaya inuu yahay, waa uu salaaxay. Waxaa u soo baxay cifriidkii. Waxa uu yidhaahdo, "Waxaan rabaa qasrigan meesha ku yaallo iyo gabadhanba in aad ii qaadid." Cirfiidkiina waxa uu la duulayba qasrigii ayuu la haaday. Calaawudiin ayaa soo noqday. Waxa uu u imaaday in qasrigiiba meeshii laga qaaday, uusan qasrigii ku oolin meesha. Waxa uuna ogaaday in uu odayga imaaday, faynuustiina gurigiisii laga xaday. Calaawudiin faraantigii ayuu taabtay. Cirfiidkii saaxiibkiis ahaa ayaa u imaaday. Waxa uu yidhaahday, "Arrintaas ayaa dhacday ee maxaa ii qaban kartaa?" Asagana waxa uu yidhahday, "Aniga ninkaas cirfiidkii qasrigaa qaaday ee faynuusta iga awood badan yahay, laakiin waxaan ku awoodaa waan ku qaadayaa, meeshii qasrigaagii la geeyey ayaan ku geynayaa." Waxa uu yidhahday, "Qaad." Sidaas ayuu ku qaaday. Waxa uuna geeyey qasrigii meeshii la geeyey. Ninkii odayga ahaa oo gabadhii ku haysa meesha, ayadana ay ka baqayso, ayaa Calaawudiin daaqadda kala hadlay. Kadibna waxa u dhiibay daawooyin. Waxa uu yidhaahday, "Ninkaansi markii uu seexdo ayaan faynuusta qaadanaynaa." Gabadhii waayaha ayay tiraahday. Qof baari ayay odayga isaga dhigtay. Waxa ay siisay cabitaan ayay ugu dartay daawadii ayay siisay. Calaawudiinna wuxuus yidhaahday, odaygii daawada way gashay ee faynuusta soo qaado. Laakiin odaygii sixroolka ahaa ayaa dareemay, waxa uu isku ku qaaday dagaal xooggan. Calaawudiin oo laga adkaaday, in dhimashana diyaar u ah, ayaa odaygii suntii jirkiisii ay gashay. Kadibna dhinac ayuu u dhacay, meel god weyn oo ugu talagalay qar inuu Calaawudiin ka tuuro ayuuba asagii ka dhacay. Calaawudiin faynuustii ayuu soo qaaday, waa uu salaaxay. Kadib cifriidkii ayaa u yimid. Waxa uu yidhaahday, "Nin yahow, waxaan doonayaa inaad noo celisid aniga iyo qasrigaygii, gurigaygii dib noogu celisid meesheenii." Sidaas ayaa cifriidkii waxa uu ku soo ceshay qasrigii Calaawudiin iyo gabadhii uu jeclaa. Wixii maalintaas ka dambeysay, Calaawudiin waxa uu ku noolaa farxad. Odaygii sixiroolka ahaana sidaas ayuu ku dhintay. Halkaas ayaana maanta sheekadeennii kusoo afmeeraynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh.